Ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey ku dhowaad 750 tahriibayaal ah laba howlgal oo kala duwan oo ay ka sameeyeen xeebaha koonfureed ee dalkaas, saacado kadib markii ugu yaraan shan qof oo ka soo baxay xeebaha Tunuusiya ay ku dhinteen, 33 kalena weli lagu la'yahay. Ilaalada xeebaha ee Talyaaniga ayaa ku warramay in ilaa 295 qof laga soo badbaadiyey doon kalluumaysi oo lagu qabtay meel 167 kilomitir u jirta xeebta bari ee gobolka Calabria, halka qiyaastii 450 kalena laga soo badbaadiyey markab kale oo kalluumaysi oo 185 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Syracuse ee koonfurta Sicily. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ku jira muhaajiriin Soomaali ah, sida ay sheegayaan wararka hordhaca ahi, balse ilaa hadda ma jiro xog ururin sax ah oo tilmaamaysa dhammaan haybta dadka la soo badbaadiyey. Howlaha samatax bixinta muhaajiriinta ee Talyaaniga ayaa isha lagu hayay tan iyo bishii Februari 26-keedii, kadib markab ku degay meel u dhow xeebta Calabria, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 88 qof, 10 kalena weli la la'yahay. Doontana ayaa la arkayay ka hor inta ayna degin, balse maraakiibta booliska ayaa ku guuldaraystay inay gaadhaan cimilo xumo awgeed. Laakiin siyaasiyiinta iyo hay'adaha samafalka ayaa su'aalo ka keenaya sababta maraakiibta ilaalada xeebaha oo u diyaarsan howlgallo badan ayna u soo badbaadin muhaajiriintaas. Khadar Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.